Dhakhtarka keliya bukaankiisa cuna, dhakhtarkee waaya?
Goryaan waay.
Ya?
Goryaan.
Goryaan.
Haa.
Goryaan dhakhtar miya?
Haa.
Goryaanka maa dhakhtar eh?
Goryaan waa.
Niyo aqoon-yahan haddaa niyo.
Goryaan.
Intee ka barata niyo? Suudaan weligaa ma tagtay?
Iska deyle adigu.
Nin weynaa tahay, ma waxbarasho wax ma barinin miya?
Wax ma baranin, laakiin waa isku dayay.
Waa isku dayda miya?
Haa.
Geedka ugu dheer adduunka intuu ku yaalaa?
Afgooyu ku yaalaa.
Afgooy muu ku yaalaa? Wallahi niyo khataraa tahay, laakiin su-aasha ma ka jawaabin. Oo bukaankiisa cuna, dhakhtarkee baa dhakhtarkaas?
Ninka xaaskiisa waay.
Ninka xaaskiisa. Abu abu, niyo khataraa tahay niyo, laakiin su-aasha aad ka jawaabta khalad waay.
Shukaansigayga 2 bilood free waay.
Ay gabarta dooda been ha u sheegaya.
Haye, diyaar waay.
Waa mar kale iyo barnaamij kale oo su'aalo weydiin ah oo aan su'aalo ku weydiinayno dadka ku nool degmada Wanlaweyn, iyadoo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay dadka halkan ku nool ciddii su'aalahaasi garataa in markaas ay ku guulaysto simikaarka Somtel ee ku jirto 10 GB oo data internet ah oo qofkaba ku filan bisha iyo inta ka dhiman. Barnaamijka Baabala ayaa ila daadihino dadka su'aalaha weydiin doona. Soo dhowow muqbahyaha STV, ku soo dhowow. Bal ka waran Somtel fursadda ay siisay dadka reer Walaweyn?
Sharafi karaam, waxa waaye warbaahinta iyo inta ku xiran iyo dadka barnaamijka daadiinaya waa salaama. Waxaa sharaf noo shirkadda Somtel waxay noqotay shirkadda ugu horeyso ee degmada Wanlaweyn ka qayb qaadato barnaamij noocan ama fursaddan ay u fidiso dhallinyarada ee degmada ku nool. Marka waa ugu mahad celinaynaa. Su-aashaasna waxaan ani aan rajaynaa reer Wanlaweyn inay aad iyo aad ugu faa'iidaysan doonaan, kaararkaasna aadan wax la noqon doonin insha Allah. Reer Wanlaweyn waxaan ku ogahay aqoonta inay waxbarashada meel heer sare ka gaareen, kulligooda jaamiciyiin ay yihiin. Insha Allah maanta inay ka faa'iidaystaan aan rajaynaa.
Aad iyo aad, waa sidaa sheegtay.
Reer Wanlaweyn, malees maqlaa? Maanta waxaan idin haynaa fursad aad ka faa'iidaysan kartiin. Su'aalle lagu weydiinaa bes, su-aashaas haddaad ka jawaabtid waxaa helaysaa 10 GB oo simkaar oo Somtel idinku tala gashay. Reer Wanlaweyn khaas ahaana loogu talagalay. Su-aashaas ninkii ka jawaabi karo intuu imaanaa waa weydiinaynaa. Haddaad ka jawaabto waa lagu wareejinaa. Waxaan ku weydiinaynaa, magacaa noo sheeg horta.
Magacay Maxamed Isaaq Lama Joojiya.
Maxamed Isaaq.
Lama Joojiya.
Lama Joojiya. Waxaan ku weydiinaa, waxaad ku nooshahay degmada Wanlaweyn ku nooshahay?
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa lix su'aalood, lix nambaraan ku siinaa.
Waa fahmay.
Lixda nambar hal nambar aad ka baxsanay.
Waa fahmay.
Su-aasha kugu soo aadaan ku weydiinaa.
Diyaar waay.
1 ilaa iyo 6, hal nambar ka baxso.
6.
Nambar 6 ah.
Haa.
Okay, waxaad sheegtaa caasimadda labaad ee waddanka Soomaaliya ama Soomaaliya caasimaddeeda labaad magaceeda sheeg.
Caasimadda labaad waddanka Soomaaliya magaceeda? Hargeysa waaye.
Igu soo celi.
Hargeysa waaye.
Muubtaa iska hubi warkaas.
Hargeysa waaye, waa ku adkaysan, isku day waaye.
Isku day miya? Waa ku adkaysay?
Haa.
Ama aniga ku guul daraysataa?
Maya, Hargeysa waaye.
Warnimayo, ninkan waa ka jawaab, haloo saxabtumo. Ya salaam calayk. Anaa idin dhahay reer Daafeed inay aqoon-yahan yihiin, anaa huwa taas. Waxaa ku guulaysatay shirkadda Somtel ay kugu tala gashay 10 GB oo internet leh ay kugu tala gashay inaad qaadatid, adaana calaf u yeesho, qabso. Ninka ugu horeeyey ee ku guulaystay su'aashan waxaa waye, waxaan jeclaysan lahaa in sacab kale loogu celiyo, ilaan wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada degmada Wanlaweyn oo ka mid yahay, ma ogtahay? Marka ninkan wuxuu idin matalaa nin aqoon-yahan waaye. Sharaf iyo karaama, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Go'aanka aad qaadatayna waa ku adkaysata, xataa shakiyaan ku geliyey. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Shirkadda Somtel oo caan ku ah internet xawaara sare leh waxay maanta degmada Wanlaweyn ay ugu faa'iideyn rabtaa dhallinyaradeeda. Su'aalooyinay dad weydiinay, su'aalooyinkaas haddaad ka jawaabtid abaalmarinay ku siinaysaa. Waxaan kaa rabaa 1 ilaa iyo 6 nambar qabso.
8.
Kow ilaa, maya, 1 ilaa iyo 5 nambar qabso.
Shanaa haystaa ani.
Kee waay?
Nambar shanaa haystaa.
Nambar shana?
Haa.
Waayahay, nambar shana haysataa. Okay, waxaad sheegtaa geedka ugu dheer adduunka meesha uu ku yaalo ama meeshuu ku yaala lagaa rabaa.
Geedka ugu dheer adduunka?
Afgooyuu ku yaalaa, gari waay.
Yaa?
Afgooyuu ku yaalaa.
Igu soo celi.
Afgooyuu ku yaalaa.
Iyo nin professor u egtay, aqoon-yahane.
Aqoon-yahan ma yaani, waxaa doonta ka dhig adiga. Afgooyuu ku yaalaa.
Ani waxaan ku weydiiyey su-aasha ilafahanyaa, geedka ugu dheer adduunka intuu ku yaalaa?
Afgooyuu ku yaalaa.
Afgooy muu ku yaalaa? Wallahi nin khataraa tahay, laakiin su-aasha ma ka jawaabin. Su-aasha ninkan uu ka jawaabi waayey waxay ahayd: geedka ugu dheer adduunka intuu ku yaalaa?
Dhulka.
Igu soo celi, geedka ugu dheer adduunka intuu ku yaalaa?
Dhulka.
Niyo iska niyo nin weynaa tahay.
Dhulka Dhulka geeya.
ku ceeboon meesha. Yaa?
Dhulka ku yaal.
Geedka maan dhul ku yaalo? Usacabtuma, runtiisu waay, usacabtuma. Ileen geed walboo baxaa intuu ku yaalaa? Dhulkuu ku yaalaa. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu ku guulaystay, shirkadda Somtel waxay ugu tala gashay inay abaalmariso ID card oo 10 GB ku jirto oo maaragtay oo uu faa'iidaysan karo bil ilaa iyo 2 bil. Marka waxaad naga guddoontaa ID cardkaas, naga guddoon. Su-aasha aad ka jawaabtay su-aal saxay ahayd. Shirkadda Somtel say u aragtaa?
Way fiican tahay kule.
Ya?
Way fiican tahay.
Weligaa ma kuma qashorta iyadoo deegaankan barnaamijkan qabanayso?
Maya, maya.
Waa marka ugu horeyso. Hadda waxaa kuu toosi kara mataqaanaa habeenkii oo dhan shukaansigaaga caadi waa. Ya, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aasha aad ka jawaabtay waa ku mahadsan tahay. Ilaa iyo afar, 1 ilaa iyo 4 nambar qabso.
Nambar 3 haystaa.
Nambar 3 haystaa. Waxaa ka jawaabtaa, waxaa lagaa rabaa daaqadda guriga waktiyada la xiro sheeg, waktiga la xiro daaqadda guriga ku taalo, waktiga la xiro daaqadiina, waktiga la xiro.
Daaqateena?
Haa, gurigiina dariisho ma laho?
Sax waay.
Dariishada gurigiina ku taalo goormee la xiraa?
Haddii qayb roob ku aadanta, xillida roobka la xiraa.
Maxaa waaye?
Haddii xilli roob ay tahay, roobkan ku aadanta, xillida roobka la xiraa.
War niyo, nin khataraa tahay niyo, wallahi khataraa tahay wallahi.
Haweenkiina waa la xiri karaa, caadi waay macnaha.
Habeenkiina waa la xiri karaa.
Waa la xiri karaa. Haddii daaqad kor ay jirta lama xiraayo, waa macnaha leera kaaga soo galay moo.
Iskaleersay miya?
Haa.
Haa, nin horta nin oo aqoon-yahan u egtahay, maasha Allah, laakiin su-aasha aad ka jawaabtay khalad waay. Aad iyo aad su-aasha aan weydiinay isku dayaa hadda waxay ahayd: goormee daaqadda la xiraa ama dariishadda waktigee la xiraa? Waa ka isku day uu sameeyey, laakiin jawaabtiisu waxay ahayd mid khalad eh. Waxaa soo istaagay nin kale oo iska dhigaya kolley inuu su-aashaas yaqaano, laakiin waa arki doonnaa. Waxaan ku weydiinaa, daaqadda guriga goormee la xiraa? Daaqadda guriga ku taala ama tiina ama guri walba aado, goormee la xiraa?
Markii furan.
Ya?
Markii furanto.
Si fiican ii maqalsii.
Markii furanto.
Markay furan tahay?
Ah.
Nin weynaa tahay, ma ka fiirsatay su-aasha?
Markii furanto.
Ya?
Markii furanto.
Markay furan tahay.
Ah.
Su-aashaas sax waa, loo sacabtumo, sababtoo ah daaqadda goormee la xiraa markii lagu dhaho, daaqad aan furnayn ma la xiraa, ma ogtahay? Daaqadda waxaa la xiraa markay furan tahay. Sidaa darteeda ninkan su-aasha aan weydiinay jawaabta uu ka bixiyey waa sax. Shirkadda Somtel waxay kugu tala gashay 10 GB oo internet ah, 2 bilood waa isticmaali kartaa. Shukaansigaaga, eelkaaga wixii dibadda jiro waa kala xiriiri kartaa. Okay, shirkadda Somtel maxaa leedahay marka?
Aad iyo aada oo hambalyeynaya shirkadda Somtel.
Haye.
Ah.
Weligiina kolley shirkad oo saanoo kale lafaf internet ku jiro idin keentay weli hore muu dhicin maho?
Maya, maya.
Haye.
Waa ku faraxsannahay maanta shirkadda Somtel oo noo keentay oo simikaar oo 10 GB ah.
Haye.
Oo maantana degmada Wanlaweyn noo keentay. Waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo. Ani sidaan aaminsanahay, degmada Wanlaweyn shirkadda Somtel waxaan ka cabsanaa in lafafka ay ka dhammaysaan ka cabsanaa, sababtoo ah reer Wanlaweyn ayagoo dhan aqoon-yahan waay. Waxaa soo haray laba nambaraa soo haray, 1 iyo 2. Nambar qabso. Laba maa qabsatay? Sheeg xayawaanka uu dhiiggiisa baluug yahay. Xayawaan oo dhiiggiisa buluug eh sheeg. Ya?
Ya.
Maxaa dhahday?
Hak.
Raka ah. Su-aasha aad aan ku weydiinay, jaamacad baa ka soo baxday, iskool maa dhigatay, laakiin su-aashaas see ku fahantay? See ku fahantay? Yaa kuu sheegay?
Haddaba su-aasha aan ku weydiinay khalad waay. Marka insha Allah ayaa ka faa'iidaysanayo su-aasha aan weydiinay cunuga yaraa. Aad iyo aad u mahadsan yahay, isku day uu sameeyey. Geesina waa qofka hadduu intaanu qofka weyn oo uu dhahay su-aasha anaa ka jawaabayo, nararka waa oo geesinimo leh. Waxaan ku weydiinaynaa cunuga yar su'aalaan weydiinay. Waxaan weydiinay xayawaanka oo dhiiggiisa buluug ah. Xayawaan oo waxaa jiro haddaad dishid ama dhiiggiisa haddaad aragtid dhiiggiisa buluug waay. Xayawaankaas magaciisa sheeg.
Waxaa waaye kaas daa isku dayo wabag waaye.
Yaa?
Wabag waaye.
Maxaa dhahdi?
Wabag, wabag.
Wabag. Xayawaankaas aan weligay maqlan wabag. Ya, magac kale ma leeyahay?
Magacaas oga.
Maya, ani ma kasahay wabagaas. Ya, wabag wallahi ana ma maqlan magacaas. Haddii magac kale u taqaanid ii sheeg.
Magacaas oo yaqaana.
Wabag, wabag yaa sheegi kara? Maxaa waaye? Kan oo kalarada badana. Ha, maya, su-aasha aad ka jawaabta khalad waa. Yaa kaloo isku dayaayo? Xayawaan waxaa jiro haddii ama dil ama dhiiggiisa haddii aragtid oo dhiiggiisa oo buluug yahay, yaa sheegi karo su'aashaas? Isku day, xayawaanka oo dhiiggiisa buluugga uu yahay ma sheegi kartaa?
Waa isku daya.
Haye.
Waxaa waaye xayawaanka loo yaqaano carcarada.
Hal mar aamus bal. Su'aasha aan ku weydiinay si fiican isaga hubi. Xayawaan markii dhiiggiisa oo buluug yahay ama hala dilo ama adi markaad aragtid oo dhiiggiisa buluug yahay, maxaa dhahday?
Caaro caaro.
Caaro caaro. Nin weynaa tahay, ma waxbarasho wax ma barinin miya?
Wax ma baranin, laakiin waa isku dayay.
Waa isku dayda miya?
Haa.
Ninkan su'aasha aan weydiinay oo ka jawaabay waa su'aal sax ayaa loo sacabto, sababtoo caara caarada hadda kadibna ha dilinayaa idinkoo iidan wax idin gaalina ha dilina. Caara caara dhimata karaadiya. Caara caarada dhiiggeeda baluug waa. Sidaa darteeda shirkadda Somtel waxay kugu tala gashay shirkadda Somtel laftaas oo 10 GB ku jirto. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad kaga faa'iidaysid shirkadda Somtel oo weligeeda degmada Wanlaweyn aan ka samayn barnaamijka. Maxaa leedahay?
Wallahi horta waxaan leeyahay shirkadda Somtel aadaa umahadsantiin. Waxaa maanta degmada aad ku qabateen barnaamij oo runtii mudan ka faa'iidaysi, soo bandhigid aqoon iyo wax oo waxyeelada dhalinyarada wax u taraayo.
Aad iyo aad.
Siiba anaga dhalinyaro markaan nahay, hadda waxaa aan ku guulaystay Simcard ku jiro 10 GB internet macal ku hadalkeeda.
10 GB.
Kulley saan filaya shukaansigeyga 2 bilood free waaye.
Ay gabarta dooda been u sheegaya.
Haye, diyaar waay.
Hal su'aalaa noo harta, su'aasha ugu dambaysa waa yaa ka jawaabayo? Waxaad noo sheegtaa dhakhtarka keliya bukaankiisa cuna, dhakhtarkee waaya?
Goryaan waay.
Yaa?
Goryaan.
Goryaan. Goryaan dhakhtar miya?
Haa.
Goryaanka maa dhakhtar eh?
Goryaan waa.
Niyo aqoonyahan haddaa niyo.
Goryaan.
Intee ka baratniyo? Suudaan weligaa ma tagtay?
Iska dayle adigu.
Yaa?
Ama in sax inaga tahay ama kale maana false inaga.
Waa isku daydile adoon wax baranin. Haddaba su'aasha aad ka jawaabtay khalad waa. Yaa ka faa'iidaysanayo? Waxaa la isweydiinaa dhakhtarka keliya oo bukaankiisa cuna, dhakhtarkee waa dhakhtarkaas?
Ninka xaaskiisa waay.
Ninka xaaskiisa. Abu nin khatar hataa niyo, laakiin su'aasha aad ka jawaabta khalad waa. Haye, waxaan ku weydiinaa, ma taqaanaa dhakhtarka keliya bukaankiisa cuno ama dhakhtarka keliya ninka uu daaweynayo cunaayo bukaankiisa?
Bukaankiisa ama ninka daaweynayo.
Haa, dhakhtarka keliya bukaankiisa cuna.
Haddii isku dayin su-aashaas, waxay noqonay ninka bukaankiisa daaweynayo.
Dhakhtarka oo bukaankiisa cuna dhakhtarkee waaye? Dhakhtar noocee waaye? Dhakhtar waxaa jiro bukaanka asiga uu daaweynayo oo haddana cunayaa jiro. Dhakhtarkaas dhakhtar noocee waaye? Ma fahansanid? Haye, ma kasaa aqoontay ka mid tahay? Afar qofood aan weydiinay, su-aasha ugu adagay naqatay. Waxaan weydiinaynaa ninkaana qalin jeebka ugu jiro oo u eg maanta nin professor ah. Insha Allah inuu ka jawaabaan rajaynaynaa. Waxaan ku weydiinaynaa ama shirkadda Somtel fursad waxay kuu siisay su'aasha aan ku weydiinay haddaad ka jawaabtid in abaalmarin aad qaadatid. Waxaa lagu weydiiyey dhakhtarka keliya bukaankiisa cuna, ma taqaanaa? Ma sheegi kartaa? Haye.
Dhakhtarka xanaanada xoolaha.
Yaa?
Dhakhtarka xanaanada xoolaha.
Barnaamijyo sugaba, ninkaan nin damiinaa yimid. Walaalow, waxaan ku weydiinaynaa dhakhtarka keliya bukaankiisa cunaa liska rabaa.
Dhakhtarka daaweeya xoolaha, xanaanada, dhakhtarka xanaanada xoolaha, micnaha xoolaha dhakhtarka daaweynaya.
Ee ma hubtaa?
Haa.
Yaa?
Haa, dhakhtarka xoolaha daaweynaya.
Maxaa iska nasiibsatay mise?
Dee markuu Markuu daaweeyey marka dib cunaayo marka.
Haa, ma ku nasiibsatay mise waa iska macnaha waa taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Yaa?
Waa aqaanaa.
Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, ninkan su'aasha aan weydiinay sax miya mise khalad waa idinkee? Yaa, maxay idinla muuqataa? Wuxuu noqday ninka su'aasha ugu adag ka jawaabay uu noqday ninkan. Saan dareemayna waa nin arday ah. Sax waa sax, dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cuna waa dhakhtarka xoolaha, sababtoo ah dhakhtarka xoolaha eriga markuu daaweeyo berina maxuu cunaa? Isla erigii uu cunaa maho. Marka ninkan su'aasha uu ka jawaabay waa su'aal sax ah. Shirkadda Somtel waxay kugu tala gashay kaabo laftaan. Sacabka aabe, sacabka aabe. Waaw, niyow, waxaa lagugu talagalay laftaan oo Somtel ay kugu tala gashay. Somtel iga qabso, 10 GB aa ku jirto, 2 bil, bil iyo baraa isticmaali kartaa. Shirkadda Somtel maxaad leedahay? Barnaamij noocan weligaa weligeed inta ma ka samaysan, ma la kulanteen?
Maya, mala kulmin, maanta igu horeyso.
Haye.
Maanta.
Marka adi nin oo kolley waxaan umalaynaa ardayaa tahay.
Sax,
Su-aashan aad iyo aad ay u adkeed.
Sax.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa su-aashaad ka jawaabtu, waa ku mahadsan tahay.
Adaa mahadsan.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay maanta su'aalaha aan weydiinay dhallinyarada reer Wanlaweyn, annagoo ka cabsi qabna inay ka jawaabi waayaan ama siimkaarada Somtel oo ugu soo tala gashay sideeda inaan u celino, laakiin reer Wanlaweyn waxay ku soo baxeen dad aqoon-yahano ah, dad wax barteen, dad wax fahmaayo. Sharaf iyo karaama, inta su'aal aan weydiinay si saxay ugu jawaabeen, waana ku guulaysteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ka gaari doono insha Allah, la socod wacan. Maalmaha aan joogno Wanlaweyn wax badanaan samayn doonaa. Waa mahadsantihiin reer Wanlaweyn.